Heshiis cusub oo dhanka ganacsiga ah ayay dowlada federaalk Soomaaliya iyo dowlada Uganda kala saxiixdeen. Wasiirka cusub ee dhowaan loosoo magacaabay Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Xildhibaan Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi, oo ka qayb ahaa wafdiga madaxweynaha ee dalka Uganda, ayaa isaga iyo dhigiisa dalkaasi, wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iskaashatooyinka Mbense Francis, waxa ay si rasmi ah u saxiixdeen heshiis is-afgarad ah oo u dhexeeya wadamada Soomaaliya iyo Uganda, kaas oo ku saabsanaa iskaashiga ganacsiga ee labada dal. Heshiiskan is-afgaradka ayaa kor u qaadaya xiriirka labada dal, gaar ahaan iskaashiga dhinaca ganacsiga iyo dhaqaalaha, iyadoo sidoo kalena uu abuurayo maalgashi iyo shaqo abuur labada dhinac ah. Sidoo kale waxa uu heshiiskan taaban doonaa dhinacyada waxsoo saarka beeraha, badda, xoolaha iyo warshadaha intaba, iyada oo sidoo kalena ay Soomaaliya noqon doonto marin ay dowlada Uganda u marto dhaqdhaqaaqyadeeda ganacsi ee wadamada Yemen, Itoobiya, Jabuuti iyo weliba dalka Indiya iyo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe iyo kuwa Aasiya. Sidoo kale taa bedelkeeda waxa ay Soomaaliya ka faa-iideysan doontaa fursadaha ganacsi ee wadamada ku teedsan Great Lakes Region iyo weliba bariga iyo bartamaha wadamada Afrika. Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka wada tirsan ururada iskaashiga ganacsi ee gobolka sida IGAD, COMESA, African Continental Free Trade Agreement, waxaana heshiiskani uu mar kale kor u qaadi doonaa fududeynta ganacsi labada dal iyo isdhexgalka dhinacyada dhaqaalaha iyo maalgashiga intuba.